Waxyaabaha aan hadda ku faanayno markaan taariikhdii u noqoto waxaa weeye inaanu hadafka iyaga joojinay, astaanta iyaga joojinay, cod halkudhigga iyaga joojinay, calanka iyaga joojinay, maabka iyaga joojinay, qadiyadda inay Soomaali iyo cadow iyo sokeeye iyo shisheeye, naasix iyo nacabba intaba inaan baray oo sideeda lagu aqbalay.
Soo Afrika iyo Yurub dadku soo ma jeedaan. Salaan uguma dirayaan soo wareega sanadkeen. Soo Afrika iyo Yurub dadku soo ma jeedaan.
Sideenoo kaleetana suugaan la soo xulay.
Salaan uguma dirayaan soo wareega sanadkeenna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa in salaamay. Sanad guro wacan, sanad wacan, sanadka sanadkiisa insha Allah xorriyad ciidda Ogaadeen iyo xor ayaan ku ciidi doonaa insha Allah. Haddii aan soo koobo heerarkii iyo marxaladihii ay soo martay ama uu soo maray halganka ay hogaaminaysay ONLF ama JWXO, waxaan odhan karaa, waxaan u qaybin karaa marxaladii aasaaska oo ahayd ilaa iyo 90-kii intii ka horreysay, oo ahayd marxaladii qarsoodi ahaa, faracyo ku lahaa gobollada waaweyn ee Soomaaliya, Ogaadeen gudaheedana faracyo ku samaystay, dalalka deriska ah, dalalka bariga dhexe iyo dalalka reer galbeedka qaarkood. Marxaladii kala guurka ahayd oo markii ay sanadkiyadii burbureen dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii gumaysiga Etoobiya, oo howlgalka guduhu la xoojiyey, bilowna ahaa abaabul iyo kacaan lagu jiray, kala daadsani iyo muxuu ahaayey bislaansho iyo kaadir la-aanna ay jirtay. Marxaladii maamulka dalka ay qabatay ONLF marxaladaasay ahayd muddo yaroo ku meel gaar oo 6-7 bilooda, isbedelo waaweyn oo siyaasi ah iyo kuwo fikri ah bay ku abuurtay dalka. Marxaladii saddexaad waxay ahayd marxaladii dagaalku bilowday, dagaalkii isdifaaca loo bixiyey markii shacabkeena la boobay ee la laayay madaxdiisii, odayaashiisii, magaalooyinkiisii, cadowgii dhintaba loogu aaray shan mindoorkii iyo indhihii shacabka markii la ridayay ahayd. Marxaladii muxuu ahaay dagaalka bilowga ah ilaa waxay soo gaadhay, haddii Rabbi xugmahayo, 90-meeyadii dabayaaqadeedii. Marxaladii afraad waxay noqonaysaa, marxaladii shanaad aan idhaahdo, waxay noqonaysaa wixii ka dambeeyey 2004, 2005, oo uu xoogeystay halganka dibaddu, oo uu xoogeystay halganka guduhu, oo uu xoogeystay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, culayskiisa iyo saameyntiisa militarina Geeska Afrika taabatay, cadowgu ay taabatay, cadowguna darisyadii ku waashay, Eritrea ku duulay, Jabuuti caburiyey, Soomaaliya weeraray, Kenya la coloobay, uu saf ku dhacay, ilaa iyo marxaladii Coballe ay ku xigtay oo marxaladii aan idhaahdo lixaad ama toddobaad ahayd. Marxaladdaa waxay keentay qadiyadeena miiska caalamiga ah. UN baa ka hadashay, golaha amnigaa ka hadlay, ONLF baa focuska la saaray, cadowgii baa dagaalamay, lacagtiisa ku jiheeyey, madficiisa ku jiheeyey, jaasuuskiisa ku jiheeyey, baad buu bixiyey, hawaarin buu samaystay, jaasuus buu samaystay, gabdhihii baa la kufsaday, tuulooyinkii baa la gubay. UN baa ka hadashay, Human Rights baa ka hadashay, Amnesty baa ka hadashay, reer galbeed baa ka hadlay, reer Yurub baa ka hadlay, saxaafadii caalamkaa tagtay, Aljazeera tagtay, CNN baa ka hadashay, Radio Xoriyaa soo baxay, Ilays baa soo baxay, way isla oogsatay. Marxaladaas ma ayna dhammaanin, soo bilaabatay muxuu ahaa 2005, 2006 ilaa 2011-kan aan joogno. Marka waxaan leenahay marxaladda anaqaadkaa sidaasay u soo martay halgankii, waxaana haray hadda qaybtii gabagabada ahayd marka calanka la saarhayo. Marxaladii bilowga ahayd marxaladii ugu adkayd bay ahayd. Marxaladda waxay ahayd taliskii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayna ogolayn sooxayna ka dhaqdhaqaaqdo. Shacabka dhaqdhaqaaqi kara ee indhuhu u furan yihiin ee cadowga Etoobiya ka fogna uu joogay Jamhuuriyadda Soomaaliya, xukuumadda jamhuuriyadduna ay aada gacanta ugu haysay shacbiga Soomaaliyeed oo dhan iyo shacbiga Soomaalida Ogaadeynaya kasoo jeeda iyo shacbiga iyo kaadirka iyo jabhaddii Soomaali Galbeed hadhaageedii ay ahayd in la abaabuliyo. Gacan dowladeedba oo biraa lagu hayay, nabad sugid baa dhex socotay, lama ogoleen dhaqdhaqaaqaas. Marka marxalad waxay ahayd dhaqaalo daran, marxalad waxay ahayd nabadgelyo daran, marxalad waxay ahayd saxaafad daran, marxalad waxay ahayd isku kalsoonida dadka ay ka maqnayd. Waxyaabaha aan hadda ku faanayno markaan taariikhdii u noqoto waxaa weeye inaanu hadafka iyaga joojinay, astaanta iyaga joojinay, Cod halkudhigga iyagii joojinay, calanka iyagii joojinay, maabka iyagii joojinay, qadiyadda inay Soomaali iyo cadow iyo sokeeye iyo shisheeye, naasix iyo nacabba intaba inaan baray oo sideeda lagu aqbalay. Waxa weye marxaladdaa lama aqbalaynin, dowladda Soomaaliyeed ma aqbalaynin, madaxda Soomaaliya ka soo ogaadadii ka soo jeeda Soomaaliyeed ma aqbalaynin, Soomaaliya ushaqaysa hadhaagii jabhadda Soomaali Galbeed ma aqbalaynin, hogaamintii jabhadda Soomaali Galbeed mayna aqbalaynin. Shacabka niyad jabsan in la soo halgami karo oo dib loo soo kicin karo ma oga, muusan aaminaynin, ma garawsanayn. Qaxootiga kuwa ku jira ma garawsanayn, kuwa cadowga ku hoos jira ma ogolayn, ma garawsanayn in dib loo noolayn karo. Saraakiishii Soomaalida ahayd ee Itoobiya la shaqaynaysay ama cadowga Itoobiya la shaqaynayna ma ogolayn. Marka marxaladu halganku qariib ahaabay ahayd oo la odhan karayo marxaladii ay risaalada islaamka ku soo degtay Maka, dadkii yaraa ee aaminay ee rasuulkii raacay inay marra godadka ku xaroon jiray, marra aqalada goonida ugu jiri jiray, maalin bana mid laga afduuban jiray. Marxaladaas kale u ekayd. Baasaboorradii baa laga wada qaaday ruuxii oon la taageeray dibadaha joogay, gudaha sidaas oo kale waa la xidi jiray, shaqadiisu waayi jiray, waa la tukoori jiray, indho goori aa lagu qaban jiray, nina ma cadaysan karaynin. Marka sidaasay dhacday in unugii bariga dhexe Dimashq deganaa uu soo saaro wargeeskii Kah la odhan jiray, uu soo saaro codkii jabhadda, uu daabaco astaantii, uu daabaco tiin barihii jabhadda, uu daabaco calankii, uu dibadda abaabulo. Sababtay u timid caburintii xilligaasay ahayd. Marxaladda naga luntayna 7 sano oo ahay ama 6 sano oo udhexaysay, muxuu ahaaye, 91, 7dii sano 91 ilaa 84 udhexaysay, caburintii walaalaha Soomaaliyeed baa yaa dib u riday halganka oo khayrka ka reebay.
Sumcaddeenna wacan iyo sinaanshaha dadweyna.
Saldhig lagu nagaadiyo saxan saxa udgoon badan.
Sandullaan ku helayaa siduu caalamkuba yahay. Sumcaddeenna wacan iyo sinaanshaha dadweyna.
Saldhig lagu nagaadiyo saxan saxa udgoon badan.
Sandullaan ku helayaa siduu caalamkuba yahay.
Sow garashadeennii iyo sarakaceennii siqiiriyo kabiirkeen.
Samir intay u yeesheen aasaaska jabadeenna sow caawa.
Sow caawa xusi mayno.
Sow caawa.
Sow caawa xusi mayno. Sow garashadeennii iyo sarakaceennii siqiiriyo kabiirkeen.
Samir intay u yeesheen aasaaska jabadeenna sow caawa.
Sow caawa xusi mayno.
Sow caawa.
Sow caawa xusi mayno.
Sow caawa.